War degdeg ah: Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre oo kala dhintay, khayaano weyn oo ra'iisul wasaaruhu uu kula kacay madaxweynaha iyo shir aan caadi ahayn oo ugu yaraan 4 saacadood qaatay oo lagu kala tagay kir iyo kir iyo xogihii ugu dambeeyey ayaa rabaa inaan kugu soo koobo barnaamij wareedkeenna. Kulankii ka dhacay Villa Soomaaliya waa la isku jilba murxay, wax natiijo ahna kama soo bixin. Ra'iisul wasaare Xamsena khayaano qaran ayaa uu kula kacay madaxweynihii aaminay, sida xogaha iyo macluumaadku ay muujinayaan. Yaa waaye ciddii ka dambeysay in gebi ahaanba la diido doorashooyinkii Galmudug iyo go'aankii maxkamadda sare? Maxaa ka jira in Xamse Cabdi Barre uu lacaga ka qaatay Imaaraadka Carabta? Xooga iyo macluumaad dheeri ah ayaa kugu soo koobi doonaa barnaamij wareedkan. Soo dhawaada, muuqaalka like noo saara, sii share gareeya, qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeba. Haddii horey aad noola joogteen waad mahadsan tihiin, haddii aad nala jooginna dabcan nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada ku xidhan barteena Kulmiya Media. Dabcan taariikhdu waa maanta 25-ka Agoost, waa Talaado, sanadka 2026. Asxaabay, kusoo dhawaada qodobkii aad maqasheen oo dhammaystiran. Madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha xukuumadda, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA ayaa saddexduba kulan aan caadi ahayn xalay abaarihii 7da fiidnimo ilaa iyo 10-ka habeennimo soo gaaray. Kulankaas oo ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya ayaa looga hadlayey qodobo waaweyn oo keentay in saddexda mas-uul ay kala aamin baxaan. Ra'iisul wasaare Xamse ayaa lasoo tabiyey inuu isagu qaatay door weyn kadib markii lagu eedeeyey inuu khayaano kula kacay madaxweynihii aaminay, ra'iisul wasaaraha ka dhigay, Soomaali iyo beesha uu ka dhashay oo diidan ku qasbay, ilaa iyo haddana qaab aaminada kula jooga. Haddii horey aad u maqli jirtay Xamse waa marxuun, Xamse waa rabaayad iyo waxyaabo kale, iska ilow taas. Xamse Cabdi Barre ayaa mas ku noqday Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii uu kala dhantaalay, fashilna uu ku ekeeyey doorashadii ka dhacda deegaanada Galmudug. Sidee wax u dhaceen? Aan kusoo bilaabo shalay oo Isniin ahayd, qaladkii bilowday ilaa iyo hadda halkale kala joogo. Maxkamadda sare ee dalka uu guddoomiye ka yahay guddoomiye Baashi uu ka soo jeeda dhanka Somaliland ayaa gebi ahaanba diiday doorashooyinkii ka dhacay deegaanada Galmudug, kuwaas oo ay ku tilmaamtay kuwo aan waxba ka jirin, muhiimna ay tahay in mar kale dib loogu laabto kadib markii lagu soo eedeeyey doorashooyinkaas in dabcan la geliyey marxalad jahwareer ah iyo sidoo kaleba inay ahaayeen doorashooyin aan lagu wada qanacsaneyn. Deegaanada ay ka dhacdo doorashooyinka maxkamaddu waxay ku sheegtay in la boobay codadka, islamarkaana waxba kama jiraan ayay ka soo qaaday, iyadoo mar kale ku amartay guddiga doorashooyinka in dib loogu laabto hanaanka doorashooyinka ee maamulka Galmudug. Marka halkaas la joogo, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kulan deg dega isugu yeertay ra'iisul wasaaraha xukuumadda iyo taliyaha NISA, iyadoo kulankaas uu shir guddoominaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Saddexda mas-uulna 4 saacadood oo ay wada joogeen ayaa ay ku kala tageen kir iyo kir oo wax natiijo ah lama gaarin. Xamse Cabdi Barena markii ugu horreysay ayaa uula soo baxay weji u muuqanaya mid ay ka dambeeyaan gacmo shisheeye marka loo fiiriyo sida ay wax u dhaceen. Madaxweynaha Soomaaliya oo aad u caraysan ayaa canaan kala dullacay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo uu ku eedeeyey inuu ka dambeeyey kala dhantaalidda doorashooyinkii Galmudug iyo fadeexadda u soo hoyatay guddiga doorashooyinka. Sidaas daraaddeed ayaa uu Master Xamse aad uga carooday go'aankaas, waxaana uu yidhi: awalba waxa meesha lagu hayo doorasho ma ahayn ee waxay ahayd xulasho. Haddana haddii aad anigii igu keentay, ma naqaan waxaan kugu jawaabo, laakiin wax doorasho ah oo dalkan ka dhici doonta ma lahan, ayaa uu yidhi ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kaleba ra'iisul wasaaraha xukuumadda ayaa loo arkaa laba nin oo saaxiibo dhow ah, islamarkaana aad isugu dhinta, kuwaas oo dabcan si weyn uga caraysnaa habdhaqanka madaxweynaha Soomaaliya bilihii ugu dambeeyey. Waxaana lasoo tibinayaa in xukuumadda ra'iisul wasaaraha iyo hay-adaha dowladdu hadda ay ka dhex taagan tahay kala shaki xoogan iyo khilaafaad waaweyn oo ka dhex qarxay xubno siyaasiyiin iyo saraakiil leh oo iyagu aad uga carooday tallaabooyinkii iyo habdhaqankii ay sameeyeen xubnahan.
Siyaasiyiinta iyo saraakiisha isugu jira. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo tabiyey inuu tallaabadaas aad uga carooday, kadibna waxa uu amar deg dega siiyey hay-adaha dowladda, isagoo oo guddoomiyaha baarlamaanka faray in si deg dega xilka loogu qaado ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre, oo tuhumo xoogan ay haraadiyeen kadib markii la ogaaday in dal shisheeye oo loo badinayo midkood Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta inuu lacaga ka soo qaatay, isla markaana weli uu kaalin weyn ku leeyahay dib u dhicii doorashooyinka Galmudug iyo sidoo kaleba go'aankii maxkamadda sare ee dalka. Inkastoo Master Xamse gebi ahaanba uu diiday eedeymahaas, ayaa dhinaca kale kulankii u dhexeeyey isaga iyo madaxweynihii doortay waxa uu kusoo dhammaaday bilaa natiijo, waxaana lagu soo kala tegay gebi ahaanba fadhigii Villa Soomaaliya, iyadoo oo Mahad Salaad iyo Xamse Cabdi Barre ay ku doodayaan inaynan aqoonsaneen waxa loo yaqaano madaxweyne oo muddo xileedka uu ka dhammaaday, sidaas daraaddeedna hadda ay tahay xilligii ra-iisul wasaaruhu uu qaadan lahaa kaalintiisa nafhurnimo ee dalka uu kaga badbaadinayo inuu galo marxalad jahwareer iyo sidoo kaleba jeebka Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa ay leeyihiin xubno siyaasiyiin iyo saraakiil leh oo la socdo kulankan. Sarkaal sare oo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya oo aan xiriir la sameeyey ayaa ii xaqiijiyey in kulankaas uusan kusoo dhammaan weji farxadeed, islamarkaana uu arkayey Xamse Cabdi Barre iyo Mahad Salaad oo aad u caraysan oo kasii baxaya xafiiska madaxweynaha, taas oo ka dhigan in madaxtooyadu ay qarisay kulankaas iyo natiijooyinkii ka soo baxay. Dhinaca kale, waxaa jira in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda raadinayo qofkii lagu bedeli lahaa Xamse Cabdi Barre, laakiin lama xaqiijin. Dhowr dalab ayaa uu miiska saartay, hase ahaatee waxaa la filayaa in shakhsiga ugu weyn uu noqon doono Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, kaas oo 6dii bilood ee tagtay uu aad u caashaqsanaa, islamarkaana u arkayey shakhsi saameyn leh oo bedeli kara nidaamka dowladeed iyo sidoo kaleba arrimaha doorashooyin ee dalka. Master Xamse Cabdi Barre oo 4tii sane ee lasoo dhaafay madaxweynaha la shaqaynayay, sidoo kale noqday ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey tan iyo burburkii dowladdii dhexe kadib la dhammaystay madaxweynihiisa, ayaa hadda mididu ay saaran tahay. Xilka qaadistiisana waxaa ka dambeeyey kadib markii laga shakiyey inuu qayb ku lahaa go'aankii guddiga doorashooyinka ee soo baxay shalay, kaas oo gebi ahaanba lagu laalay arrimaha doorashooyinka ee dalka. Wuxuu kusoo kordha arrimahaasina halkan ayaa idinkugu baahinaya. Markana kani waa go'aankii doodda iyo khilaafka uu ka dhashay ee guddiga doorashooyinka. Ila daabo, kadibna qaybta aragtida wixii aragtida noogu reeb.
Go'aanka maxkamadda. Maxkamaddu waxay go'aamisay in doorashooyinkii isku sidkanaa ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee 30-ka Luulyo 2026 ka dhacay dowlad goboleedka Galmudug aan loo maamulin loona qaban si waafaqsan dastuurka iyo sharciga doorashooyinka dalka. Bismillaahi raxmaan raxiim. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maxkamadda Sare ee Federaalka, qeybteeda doorashooyinka, magaca dadweynaha Soomaaliya. Hordhac. 30-kii bisha toddobaad 2026 waxaa dowlad goboleedka Galmudug ka qabsoontay doorashooyinka isku sidkan ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. 3-dii Ogosto 2026, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimuhu waxa uu ku dhawaaqay natiijada ku-meelgaadhka ah ee doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee Galmudug. 5-tii Ogosto 2026, guddigu waxa uu maxkamadda sare ee federaalka usoo gudbiyey natiijada doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo golayaasha iyo golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka Galmudug si ay uga gudato waajibaadkeeda sharciga. 10-ka Ogosto 2026, urur siyaasadeedka dib u heshiisiinta iyo horumarinta Tawfiiq ayaa maxkamadda sare ee federaalka u soo gudbiyey arjiga duridda natiijada doorashooyinka isku sidkan ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka Galmudug. 12-ka Ogost 2026, guddiga doorashooyinka, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha ayaa maxkamadda sare usoo gudbiyey arjigooda jawaab celinta. Maxkamaddu iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda dastuuriga ah ee uu siiyey qodobka 130aad faqradda toddobaad xarafka da ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo qodobka 73 ee sharciga doorashooyinka, una raacaysa habraaca maxkamadda sare ee federaalka ee ansixinta iyo ka garnaqidda duridda doorashooyinka, waxa ay dhegaysatay duriddan doorasho Maalmahan iyo saacadahan soo socda. 17-kii Ogost, 9-kii subaxnimo ilaa iyo 4-tii iyo barhkii galabnimo, oo ah 7 saacadood, waxay u fadhiisatay garmaqalkii koowaad ee dacwaddaasi. 28-kii, 18-kii Ogost, 2-dii duhurnimo ilaa iyo 6-dii fiidnimo waxay u fadhiisatay garmaqalkii labaad ama dhegaysigii labaad ee dacwadda. 19-ka Ogost, 8-dii subaxnimo ilaa iyo 1-dii iyo barhkii duhurnimona waxay u fadhiisatay garmaqalkii ama dhegaysigii ugu dambeeyey dacwadda, taasoo ka dhigaysa maxkamaddu inay dacwaddaasi dhegaysigeedu ay ku qaadatay 17 saacadood. Qaybtaasi waa qaybta hordhaca ah. Haddaba, si waafaqsan qodobka 130 ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxkamadda Sare ee Federaalka oo ah hay'adda ugu sarreysa garsoorka dalka waxay u taagan tahay dhowrista sarreynta sharciga, xoojinta talinta sharciga, hubinta ku dhaqankiisa iyo in sharciga iyo xeerarka dalka si midaysan loo dabaqo. Horumarka ummadda, badqabkeeda bulsho iyo qofeedba waxaa saldhig adag u ah xushmaynta sharciga iyo ku dhaqankiisa si dhammaystir. Shacabka Soomaaliyeed oo awoodda Alle kadib dastuurku siiyey bilowga iyo dhammaadka awoodda xukunka, waxaa loo damaanad qaaday helitaanka hannaan hufan, daah furan, fudud, la fahmi karo, sharcina ku dhisan, kaasoo ay ku dooran karaan cidda dowladnimada ku matalaysa kulana xisaabtami karaan. Sidaas darteed, waxa ay xaq dastuuri ah u leeyihiin in dhammaan doorashooyinka hoggaankooda iyo matalayaashooda loogu maamulo looguna qabto si waafaqsan mabda'an dastuuriga ah. Doorashadu ma aha dhacdo hal mara, waa geedi socod ka bilaabma diiwaangelinta codbixiyayaasha, diiwaangelinta ururada iyo xisbiyada siyaasadda, ololaha iyo u diyaargarowga doorashooyinka, codbixinta, tirinta codadka iyo ugu dambeyn soo saarista iyo ku dhawaaqista natiijada doorashooyinka. Tallaabooyinkan oo dhammaantood isku xidhan waa in mid kasta loo fuliyaa sida uu sharcigu jideeyey, iyadoo oo laga duulayo mabaadi'da dastuurku dhigay loona raacayo hannaanka sharciga doorashooyinku u qeexay. Doorashooyinka aan loo maamulin si hufan, daah furan, dhexdhexaadnimo leh, dhammaan daneeyayaashuna aanay xushmayn xeerarka lagu hagayo, shacabkuna aanu dareemin in doorashadu tahay mid xor iyo xalaal ah, cadaaladna ku dhisan, waxa ay dalka u horseedi karaan qalalaasa siyaasadeed iyo amni darro sababi karaa burbur iyo barakac. Waxaa kaloo ay wiiqi karaan kalsoonida iyo ammaanada shacabku ku qabo, aaminaadda shacabku ku qabo dowladnimada iyo hannaanka doorashooyinka. Maxkamaddu waxay si xooggan u aaminsan tahay xaqa muwaadiniintu u leeyihiin inay si toos ah, xor iyo xalaal ah ugu doortaan hoggaanka siyaasadeed iyo matalayaashooda. Waxaa kaloo ay dhiirigelinaysaa xaqiijinta iyo hirgelinta xaqaas aasaasiga ah ee lagu damaanad qaaday dastuurka Jamhuuriyadda. Maxkamaddu waxay sidaas oo kale ku qanacsan tahay in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay si buuxda u xaqiijin karaan xuquuqdooda dastuuriga ah ee ah inay wax doortaan lana doorto marka doorashadu tahay mid toos ah, qof iyo cod ah, xor iyo xalaal ah, sharcina ku salaysan. Asbaabta xukunka. Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu doorashooyinka dalka u dejiyey mabaadi' aasaasi ah oo saldhig u ah doorashooyinka dalka ka dhacaya si ay u noqdaan kuwa xor iyo xalaal ah, cadaaladna ku dhisan. Si mabaadi'daas loo xaqiijiyo, waxaa la dejiyey sharciyadii iyo xeerarkii doorashooyinka lagu hagayey, kuwaasoo ay ugu mudan yihiin sharciga doorashooyinka qaranka, sharciga dhismaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, iyo xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadda. Sharciyadaas iyo xeerarkaasi waxa ay dejiyeen oo mas'uuliyadda iyo waajibaadka hay'adaha doorashooyinka maamulaya, waxay dejiyeen mas'uuliyaadka iyo waajibaadka hay'adaha doorashooyinka maamulaya iyo habraaca geedi socodka doorashooyinka heerarka kala duwan ee dalka. Sharciyadaas waxay si cad u dejiyeen shuruudaha ugu yar ee ay tahay in doorashooyinka iyo muddooyinka ay waajibka tahay loo raaco, kuwaasoo ay ugu mudan yihiin: 1, In muwaadiniinta buuxiyey shuruudaha codbixinta ama doorashada codbixiyayaal loo diiwaangeliyo. Marka diiwaangelintu dhammaatay, 2 bilood gudahood lasoo saaro liiska kumeelgaadhka ee codbiyaha. Ugu yaraan 30 maalmood ka hor maalinta codbixintana lasoo saaro liiska kama dambaysta ee codbixiyaasha, kaasoo ay waajib tahay in si rasmi ah loola wadaago dhammaan ururada siyaasadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Laba, in taariikhda doorashada golayaasha wakiilada dowlad goboleedka iyo golayaasha deegaanka si rasmi ah loo cayimo maalinta ay qabsoomayso, ugu yaraan 90 maalmood ka hor maalinta doorashada. Saddex, in 120 maalmood oo shaqo doorashada ka hor ururada iyo xisbiyadu guddiga usoo gudbiyaan liiska murashaxiintooda, guddiguna kala saaro, hubiyo, shuruudaha sharcigu u dejiyeyna ka hubiyo, ugu dambeynna soo saaro oo uu shaaciyo liiska rasmiga ah ee murashaxiinta doorashada ku tartamaya. Afar, 45 maalmood ka hor maalinta doorashada si rasmi ah loo bilaabo ololaha doorashada si ururadu barnaamijyadooda u soo bandhigaan, dadka u kasbadaan, codbixiyaashuna u helaan fursad ay ku qiimeyn karaan kuna kala dooran karaan tartamayaasha doorashada. In si rasmi ah loo cayimo goobaha codbixinta, goob kastana la dhigo liiska codbixiyayaasha ka codaynaya, wakiilada ururaduna ay goobjoog ka ahaadaan. Marka tirintu dhammaato, goob kasta looga dhawaaqo natiijada ka soo baxday, goob kastana lagu dhajiyo natiijadeeda. Rarista iyo agabka doorashada loo raaco siduu sharcigu dejiyey, iyadoo ay la socdaan wakiilada ururada iyo xisbiyadu. Iyo ugu dambeyn, in lagu dhawaaqo natiijada doorashada oo dhammaystiran oo ay la socoto codadka la dhiibtay, sida loo kala helay iyo magacyada murashaxiinta ku guulaystay. Haddaba heerarkani iyo muddooyinkani waa kuwa ugu hooseeya ee sharcigu u dhigay, waajibkana ay tahay in loo raaco loona maamulo doorashooyinka. Sida uu jideeyey qodobka 77aad ee sharciga doorashooyinka, guddiga waxaa waajib ku ah inuu si buuxda ugu dhaqmo, ugu hoggaansamo sharciga doorashooyinka, doorashooyinkana uu qabto si waafaqsan sharcigan iyo mabaadida dastuuriga. Sida uu jideeyey qodobka 82 sharciga doorashooyinka, doorasho kasta oo aan loo qaban si waafaqsan sharciga doorashooyinku waa doorasho aan sax iyo sharci ahayn oo waxba kama jiraan. Haddaba maxkamadda waxaa u soo baxday dhammaan halbeegyada ugu hooseeya ee uu sharcigu jideeyey iyo muddooyinka ugu yar ee hawl kasta oo doorasho la xidhiidha in lagu hirgeliyo oo sharcigu u dhigay hirgelinta doorashada xor iyo xalaala aan la raacin. Markay la isu geeyo waajibaadka sharci ee kor lagu faahfaahiyey iyo cilladaha dhacay, maxkamaddu waxay u aragtaa in khaladaadkaasi aanay ahayn kuwo farsamo oo keliya, balse ay yihiin cillado taabanaya mabaadi'da dastuurku dhigay iyo sharciyada doorashada u degsan oo aan si fudud loo sixi karin, kuwaasoo si toosa u taabtay hufnaanta geedi socodka, xornimada doorashada iyo kalsoonida natiijada. Sidaas darteed, gafafka dastuur iyo sharci ee dhacay waxaa si toosa ay u saameeyeen ansaxnimada doorashooyinka, waxayna doorashooyinka ka dhigayaan kuwo aan u dhicin sifo sharci ah. Go'aanka maxkamadda. Maxkamaddu iyadoo tix raacaysa sababaha iyo qodobada kor lagu faahfaahiyey waxay soo saartay go'aamadan. Kow, iyadoo lagu saleynayo qodobka 82aad ee sharciga doorashooyinka iyo mabaadi'da dastuuriga ah ee doorasho xor, xalaal iyo cadaalad ah, maxkamaddu waxay go'aamisay in doorashooyinkii isku sidkanaa ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee 30-ka Luulyo 2026 ka dhacay dowlad goboleedka Galmudug aan loo maamulin loona qaban si waafaqsan dastuurka iyo sharciga doorashooyinka dalka, sidaas darteedna natiijadeedu ay tahay mid aan ansax ahayn oo waxba kama jiraan. Laba, iyadoo lagu saleynayo qodobka 77aad ee sharciga doorashooyinka iyo waajibka guddiga ka saaran meelmarinta iyo ku dhaqanka sharciga, maxkamaddu waxay go'aamisay in khaladaadkii dhacay ay ahaayeen kuwo aan la sixi karin, islamarkaana dhaawac weyn u geystay hufnaanta, xornimada Iyo xalaalnimada doorashooyinka, saameyn tabanna ku yeeshay natiijadooda. Saddex, iyadoo la ilaalinayo xaqa muwaadiniintu u leeyihiin doorashooyin toos ah, xor iyo xalaal ah, isla markaana la fulinayo waajibaadka sharci ee ku xusan sharciga doorashooyinka, maxkamaddu waxay amartay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohdimaha inuu ku qabto wakhtiga ugu dhow ee macquulka ah doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee dowlad goboleedka Galmudug, isagoo si dhammaystiran u raacaya dastuurka dalka, sharciga doorashooyinka, sharciga dhismaha guddiga iyo xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadda. Afar, iyadoo la tixgelinayo danta guud, joogtaynta maamulka iyo ka hortagga firaaq maamul oo dhaawici kara adeegyada iyo xasiloonida dowlad goboleedka Galmudug, maxkamaddu waxay amartay in hay-adaha hadda jira ay sii hayaan xilka inta ay ka beddelayaan kuwa ku yimaada doorasho cusub oo loo qabtay si waafaqsan sharciga. Shan, iyada oo la tixgelinayo mabda'a cadaaladda guud iyo duruufaha dacwaddan doorasho ee taabanaysa danta guud, maxkamaddu waxa ay go'aamisay in dhinac kastaa qaato kharashka dacwadda ee uu galay. Xukunkan waxaa lagu soo saaray Muqdisho 24-ka bisha sideedaad 2026. Maxkamadduna way xidhantahay. Wabillahi towfiiq.
Iyo khilaafka uu ka dhashay ee guddiga doorashooyinka ila daabo, kadibna qaybta aragtida wixii aragtida noogu reeb. Guud ahaan saaxiibayaal, qodobkaas ayaa kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkan. Haddii aad nala soo garteen qaybaha dambe ee muuqaalkeena, like nusara, sii share gareeya, qaybta faalada wixii aragtiya inoogu reeb. Haddii horey aad noola joogteen, mahadsanidin. Haddii aad noola joogeen, nagu soo biro, ka mid noqo saaxiibada ku xiran barteena Kulmiye Media.